أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ما جاء في الرجل يصلي وحده ثم يدرك الجماعة. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay, jaa'a huwa maaguba ku yimid, fi rajuli, fii xukmi rajul, nin xukunkiisa ku yimid, ninkaasoo yusallii tukanaya, waxdahu munfaridan, keligiis xaal uu yahay ayuu soo tukaday salaaddii waajibka ahayd, duhur ama casr ama maqrib ama salaad kale ayuu keligii soo tukaday. Uma markaa kabacdi yudrikuljamaacata, jamaaca haleelaya. Ninkaas muxuu samaynaa? Waxaa sunnaa inuu soo celiyo oo markaa jamaacadana uu la tukado. Tii marka uu keligii soo tukaday ayaa waajibka uga dhacay, middan uu jamaacada la tukanayana naafilay u noqonay, sunno sunnay u noqonay. Sidaas ayaa axaadiista nabigeenna ku soo arooray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Oo qofka waa loo sunneeya hadduu keligii soo tukaday, jamaaco tukanaysa hadduu arko, inuu jamaacada haddana nafsa salaad uu soo tukaday inuu la tukado. Fatakuunu asaabiqatu fariidatan fii xaqih waathaaniyatu naafila. Tii saabiqadana fariiday u noqonay, midda labaadna uu jamaacada la tukanayana naafilay u noqon iyo sunno. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: xadaثana Axmed bnu Maniic Albagawi, hiqatun takarara fi jaamici Tirmidi. Qaala xadaثana Hushaym bnu Bashiir Alwaasidi, hiqatun lakinahu saaxibu tadliisi, takarara fi saxiixayni wagayrihima. Qaala xadaثana Yacla bnu Caطaa Altaa'ifi, hiqatun min adabaqati araabica. Dabaqada afaraad in badanna waan soo marnay, waxaa lagala jeedaa tali alwusda, dabaqada wustada ah, dabaqada ku xigta weeye. Wajullu riwaayaatihim can itaabiciin, inta badanna taabiciinay kuwaas wax ka qaadaan. Minhum azuhriyu, Zuhriyaa ka mid a dabaqada oo raabicada. Can Yaziid qaala xadaثana Jaabir bnu Yaziid ibn alaswad. Jaabir ibnu Yaziid ibn alaswad waa saduuq min adabaqati althaalitha, dabaqada saddexaaduu ku jira, waa dabaqat alwusطى min ataabiciin. Waliabiihi suxbatun kada fi taqriib, oo aabbihiis saxaabigu. Can abiihi, haddana aabbihiisuu ka qaadahay, waa Yaziid ibnu alaswad. Qaala, saxaabigaasi wuxuu yidhi: shahidtu, waan xaadiray, maca annabiyi, nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam xaal aan ahay, xajatahu, nabiga xajadiisii aan xaadiray. Nabiga xajatulwadaac ayaan la socday, xajkii uu nabigeenu soo xajiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaan la soo xajiyey. Fa sallaytu macahu, rasuulka micigiisa waxaan la tukaday sala allahu calayhi wasalam salaata subxi fii masjid Alkhayf. Masaajidka Masjidulkhayf waxaa la yidhaha sallaa fiihi 70 nebiyan, masaajid qadiima wey, 70 nebi ayaa ku dukatay aa la yidhi. Wa khayruhum wa afdaluhum nebiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. 70 nebi oo nabigeenu ugu khayr badan yahay ayaa masaajidkaa ku tukaday, masaajid Mino ku yaallo macruufo, aad u barako badan. Fa sallaytu macahu, nabiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam salaata subxi ayaa waxaan kula dukaday fii masjid Alkhayf. Falamaa qadaa salaatahu, salaaddiisii markuu dhammeeyey nabigu sala allahu calayh wasalam, inxarafa, wuu gadoomay, insarafa, wuu ka soo gadoomay salaaddii, uu ka gadoomay, uu ka baxayo. Fa idan huwa nabigu sala allahu calayh wasalam birajulayni, laaqin birajulayni, laba ninuu la kulmay, labadaas ninoo fii ukhra alqawmi, qoomka meesha ugu dambaysa ku sugan, labadaas ninoo lam yusalliya macahu maca rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay micigiisa aan la dukanba sala allahu calayhi wasalam. Oo salaaddii subxiga nabigoo ku jira salaaddii subaxay yimaadeen, masaajidka aakhirkiisa iska fadhiisteen, nabigana lama dukan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fa qaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: calaya, ii keena, bihimaa. Oo calayadan waa ismulficli, bimacnaa i'tuunii, waa bimacnaa i'tuunii, ii keena, ismulficil. Calaya, ii keena, bihimaa, labadaas nin. Fa jii'a bihimaa, waa la keenay labadii nin. Turcadu, xaalay jaraynayso, faraa'isuhumaa, jirkooda dhan uu jaraynayo, jirkoodaa jaraynayo. Turcaddu waa majhuul lafdi ahaan, laakiin macnaheeda hadda waxaa lagala jeedaa macno musama ayaa lagala jeedaa. Turcadu xaaluu jaraynayo, faraa'isuhumaa, jirkoodu uu jaraynayo. Waa jamcu fariisa, wahiya alaxmatu Allatii bayna janbi daabati wa katifihaa, oo daabadda dhinaceeda iyo garabkeeda hilib u dhexeeya waxaa la yidhaha fariisa. Wahiya tarjufu, way lulataa, cinda alkhawf, marka la baqayo, ay tataxaraku wa taldaribu, walmacnaa yakhaafaani min rasuuli illah, jirkoodaa jaraynayo rasuulka heybad ayaa Ilaahay siiyey nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Markay soo hor istaageen oo nabiguna yidhi hala ii keeno, jirkooda dhanaa jareeyey. Faqaala rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa manacakumaa, maxaa idiin diiday, an tusalliyaa macanaa, inaad micigeenna nala tukataan maxaa idiin diiday? Faqaalaa waxay yidhaaheen: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn qad sallaynaa fii rixaalinaa, deegaanadeennii iyo meeshaan degnay ayaan ku soo dukannay salaadda subax. Qaala rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: falaa tafcalaa, sidaas hadda kabacdi ha samaynina. Idaa sallaytumaa fii rixaalikumaa, deegaanadiinna haddaad ku soo dukataan, uma ataytumaa masjida jamaaca, masaajid jamaaca aad timaadaan, fasalliyaa macahum, jamaacada micigooda la tukada. Fa innahaa, maxaa yeele salaadda haaniyada ood tukanaysaan, lakumaa labadiinna xaala idiin sugnaatay, naafilay idiin tahay, sunno. Waluulaa fariidaa lagala jeedaa, tii horena waa fariido waajibkaa idinkaga dhacay. Middan dambe ood markaa jamaacadan la tukanaysaanna waa ajirbadsi iyo khayr iyo barako, haa, khayr iyo barako iyo sunno ayay idiin tahay. Marka xadiiskaas wuxuu ku cad yahay masaladii sheekhu uu tarjamaystay oo ah qofku hadduu keligii uu soo tukado kabacdina jamaaco uu haleelo tukanaysa, waa sunno inuu jamaacadaas markaa la tukado. Marka salaaddii saabiqadaheedoo keligii soo tukadana hiya alfariidatu fii xaqihi waathaaniyatu naafila, tan labaadna waxay u noqonee sunnow. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi can Mixjanin, waa Mixjan ibnu Abi Mixjanin Addiili, saxaabi la dhihi jiray Diili, qabiilo ah, Mixjan ibni Abi Mixjan Addiili, wayaziid bna Caamir. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Yaziid bni alaswadi xadiisun xasanu saxiix, wahuwa kama qaala ashaykhu raximah allah. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskani macnaha uu keenayo, macnaha uu faa'iideynayo, oo in salaaddii keligii qofka hadduu dukaday inuu jamaaco hadduu haleelo uu mar labaad dukanayo, qowlu hayri waaxid, hal sheekh hayrkiis qowlkiisu wey, culummo badanaa ku tegey, hayru waaxidkaasoo min ahlilcilmi ka mid ah. Wa bihi madhabkaasaana yaquulu Sufyaanu Thawriyu waashaaficiyu wa Axmedu wa Isxaaqu, culimmadaasoo dhanna sidaasay qabaan, oo haddaad keligaa soo tukato inaad mar labaad aad tukanayso haddaad jamaaco haleesho. Qaaluu, culimmadaas waxay yidhaaheen: idaa salla rajulu, ninku hadduu dukado, waxdahu munfaridan, keligiis xaaliyo hadduu soo tukaday, uma adraka aljamaacata, jamaaca uu haleelay, fa innahu rajulku yuciidu salawaati kullahaa, salaadahoo dhan fi ljamaacati ayuu ku soo celin. Salaadahoo dhan muxuu ula jeedaa sheekhu? Kullahaa, salaadahoo dhan jamaacuu ku soo celin. Yacni sheekhu wuxuu ula jeedaa sawaa'un kaanat subxan aw duhran aw casran aw maqriban aw cishaa. Mas'aladani waa mas'alo caam ah, salaadaha dhanay caam ku tahay masalada. Subxigaad soo tukatay kaligaa, jamaacaad aragtay, haddana jamac mar kale la tukado jamaacada. Wakada duhru waalcasru waalmaqrib waalcishaa waa isku xugum, saasuu ula jeedaa sheekhu kullahaa. Muxuu ku yidhi? Fa innahu rajulku yuciidu salawaati, salaadaha wuu soo celin, kullahaa kulla salawaati, salaadaha kulligood fi ljamaacati ayuu ku soo celin. Culimmada qaaraa waxay ka soo reebeen maqhribka, salaada maqhribka sheekhuna inoo sheegay. Waidaa waqtigii salla rajulu almaqhriba, sheekhu wuxuu yidhi ninku hadduu maqhrib soo tukado waxdahu keligii, munfaridan keligiis xaaluu yahay, uma adraka aljamaacata, jamaaca uu haleelo, qaaluu culimmadu waxay yidhaaheen, waana bacdu ahlilcilmi, tan layskuma waafaqsanee, qaaluu bacdu ahlilcilmi waxay yidhaaheen: fa innahu rajulku yusalliihaa, waa tukanaa maqhribka, macahum, jamaacadaas micigoodu la tukan, wayashfacu, wuxuuna tiro isla mid ah, tiro isla eg uga dhigi, shafciga tirageeda isla ega laydhaha, wayashfacu, tiro isla eg wuxuu uga dhigi biragcatin ukhraa, oo meeshii saddexda ay ahayd haddiiba la soo celinayo maqhribkii oo naafilo sunnana lagala jeedo, afar ha ka dhigay dheheen maqhribka, naafilo hadduu kala jeedo. Wayashfacu biragcatin ukhraa, ha ku buuxiyo, shafciga waa tirada isla eg. Marka culimmadan saan qaba maxay ku cilaynayaan? Maxay ku cilaynayaan? Maalan maqhribkii aad soo tukatay kaligaa, maqhribkii keligaa markaad soo tukatay, jamaacad u timid maqhribkii tukanayo, waxay ku leeyihiin jamaacadaasi maqhribkii maadaama saddex ragca uu ahaa Oo waxaad hadda soo celinayso saddex ragco ay yihiin oo tukanayso, saddexdan ragcana macnahoodu waa naafilo. Maadaama ay saddex ragcoo sunnaa ay yihiin, hadde ma jirtay leeyihiin oo shareecada kuma jirto saddex ragco oo sunno ah oo aan watar ahayn. Fa yushbihu alwitra, watriguuna shabbahaya tan. Sunno aan watar ahayn oo saddex ragca laga dukado ma jirto yidhahan, shareecada ma qabto. Marka waxay shabbahay leeyihiin watarkii, tanna watar lagalama jeedo. Maadaama watar aan lagala jeedin, shafciyaa la sunnaynahaya dheh, afar aad ka dhigahay ku leeyihiin. Marka saasayna ku cilayeen, liannaha naafila walaa yushracu altanafulu biwitrin fii gayri alwitri ay yidhaaheen. Waxaan watar ahayn in tiro isdheer sunno laga dhigo lama oggolayo, shareecadu ma qabtay ku leeyihiin. Sunno shan ragca la dukanayo ama saddex ragca la dukanayo ama toddoba ragca la dukanayo ma jirta yidhaaheen, ilaa watarka bisaa lagu yaqaan. Tanina watar ma aha salaadani. Maadaamaysan watar ahayn, waxay yidhaaheen shafciyaa laga dhigaha, ragca afaraad ayaa lagu dari marka maqhribka la soo celinayo. Saasay culimmadaas ku celilaya. Qaaluu bacdu ahlilcilmina waxay yidhaaheen, fa innahu rajulku yusalliihaa waa tukanaa maqhribka macahum, jamaacada micigooda la tukan, wayashfacu wuxuuna ku tiro buuxinaa, tiro buuxda uu uga dhigi biragcatin, oo watar ahaantuu ka saari wey, ewel watar ay aheede watarka ha ka bixiyo. Wallatii salaaddii sallaa uu soo tukaday waxdahu munfaridan, keligiis xaaliyo salaaddii uu soo tukaday, hiya almaktuubatu, waa midda la farad yeelay cindahum, cinda alculamaa'i. Culimmadu waxay leeyihiin oo laysku waafaqsan yahay, aluulaa hiya alfariida, tii horaa waajibku kaga dhacay. Taas waa laysku waafaqsan yahay, salaaddii hore ayaa waajibku kaga dhacay oo keligii uu tukaday. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: baabu maa jaءa fi ljamaacati fii masjidin qad sulliya fiihi maratan. Hadaa midkani baabu maa iyoladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fi ljamaacati, fii iqaamati aljamaacati, jamaacada la oogiddeeda wixii ku yimid ayuu u baab yahay, fii masjidin, masaajid dhexdiisana lagu oogo, masaajidkaasoo qad sulliya fiihi, masaajidka dhexdiisa lagu dukaday, maratan ukhraa, jamaaco kale lagu oogi karo ayuu u baab yahay. Masalada uu doonayo sheekhu meeshan inuu uga hadlo waxaa weeye masaajidkii jamaaca lagu tukaday, jamaacadii markii lagu tukaday jamaaco labaad ma lagu oogi karaa? Jamaaco labaad oo dad kalaa yimid ma isku jamaacaysan karaan? Masaladaa fuqahada iyo a'immada madaahibtu way isku khilaafeen. Madaahibta qaarkood waxay leeyihiin way bannaan tahay, maadaama jamaaco ay yihiin, jamaacadii hore hadday ka baxday laba ama saddex iyo ka badan hadday yimaadaan way isku jamaacaysan karaan. Madaahibta qaarkood oo imaamuna Shaafici uu ka mid yahana waxay leeyihiin waxaa ka dhalan karta fawdo iyo khilaafa ka dhalanaya, saas awgeed qof walba munfaridow u dukanaa, gooni ayuu u dukan. Maxaa yeelay waxaa dhici kartuu leeyahay kitaabka Al-Um ayuu sheekhu aad mas'aladan ugu dheeraaday, uu ku fogaaday Imaamu Shaafici raximah allahu tacala. Wuxuu leeyahay masaajidku hadduuba imaam raatiba leeyahay, mu'adin raatibana uu leeyahay, laba jamaaco laguma oogayuu leeyahay sheekhu. Haddii kale waxaa ka dhalanaysa imaamkii in la tuhmaysto oo jamaaco kaleoo ahlulbidaca ay mar walbaba caado ka dhigtaan oo yidhaaheen imaamkaan tuhmaysanaynaaho, annagoo mar walbaba jamaaco gooni ah ayaan ku ooganaynaa masjidkii, oo masaajidkii marka la khilaafo imaamkii raatibka ahaa oo fitna ay ka dhalato, taasaa laga baqi ayuu leeyahay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثana Hanaad, wahuwa Hanaad bnu Sariin Alkuufi, hiqat takarara fi jaamici Tirmidi. Qaala xadaثana Cabdatu bnu Sulaymaan Alkuufi athiqa can Saciid bni Abi Caruubata Albasriy athiqa can Sulaymaan Annaaji, wa Sulaymaan ibn Alaswad Albasri asaduuq annaaji, sheekhu saduuq saasuu yidhaahaa taqriibka, xaafidka darajadaasuu siiyaa. Sulaymaan Naaji waa saduuq uu leeyahay, laakiin lam yukhtalaf fii sha'nihi, laakiin wax isku khilaafay ama sheekhan dacniyey maba jiraan. Marka waa la siin karaa darajatu hiqa maadaama aan laysku khilaafinba, laakiin sheekhu saduuq uu mar walbaba siiyaa xaafidku. Can Sulaymaan Annaaji, Sulaymaan ibn Alaswad Albasri asaduuq, can Abi Lmutawakil wa Caliy bni Daawuud Albasri athiqatu takarara fi saxiixayn wagayrihima, can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu yidhi Abi Saciidin Alkhudri: jaa'a rajulu ninaa yimid, waqad xaal sallaa rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay uu dukaday sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ayukum kiinee yatajiru ee yatasaddaqu.
Yaa sadaqaysanaya calaa hada ninkan, yaa salaad ku sadaqaysanaya rasuulku sala allahu aleyh wasalam, yacni yaa la dukanaya si ajirku ugu bato. Oo marka xadiiskan wuxuu tilmaami iyadoo markaa masaajidkii rasuulku uu dujiyey oo jamaacadii ay ka baxday ayaa ninaa yimid. Markaasuu nabigu yidhi, war yaa ninkan wax ku sadaqay, yacni yaa la jamaacaysanaya, yaa la jamaacaysanaya. Culimmada kale marka waxay leeyihiin xadiiskan wuxuu deliil u yahay laa ba'sa biiqaamati jamaacatin fi lmasjid aladii sulliya fiihi mara. Baas ma lay leeyihin, maxaa yeele nabigaaba yidhi yaa ninkan ku sadaqaysanaya, oo nabigu wuxuu fasaxay ninkii yimid in loo jameeceeyuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ajir iyo sadaqa uu ku tilmaamay. Xadiiskanay deliishanayaan culimmada ay madaahibta bannaynayaan. Ayukum kiine yatajiru ee yatasadaqu kamaa habata fii bacdi riwaayaat, sida riwaayaat kale ku sugnaaday, yaa ku sadaqaysanaya calaa hada ninkan. Faqaama rajulun, ninaa istaagay, huwa Abubakar asidiiq sida shaarixu uu ku leeyahay. Qaala Zayliciyu fii nasbi araaya wa fii riwaayati albayhaqi ana aladii qaama fasallaa macahu Abubakar uu ahaa yuri Bayhaqi, saasuu warina, oo ninka markaas ku sadaqaystay oo la jamaacaystay sayidunaa Abubakar uu ahaa. Faqaama rajulu, ninaa istaagay, waa sayid Abubakare, wa sallaa macahu maca arajuli, ninkii uu la jameecay uu la tukaday. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Abi Umaamata Albaahili wa Abi Muusa Alashcari walxakam bni Cumayrin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa xadiisu Abi Saciidin Alkhudriyi xadiisun xasanun. Oo xadiiska markaa sheekhu xasanuu ka dhigay, walacalahu liajli alkalaami fi Sulaymaan Annaaji, Sulaymaan Annaaji, laakiin xadiisku waaba xadiis saxiixa, saxaxahu Ibnu Khuzayma wabnu Xibbaan waalxaakimu. Xadiiska waa la saxiix yeela dadku inta akharu ahlilcilmi oo dhan xadiisku waa saxiix yeeleen. Nusqo qabta miyaa jirta xasanun saxiixun? Kulli xasanan qabnaa soo maa? Marka xadiisku xadiis saxiixa buu. Marka saas awgeed faa'iidada kaleo meesha nooga soo dhalanaysa waxaa ka mid ah sheekhu mararka qaar xasanun oo keligeed meel taagan inuu u isticmaalo xasanun lidaatihi, xasankii darajada weynaayo xasanun lidaatihi inuu isticmaalayo, laakiin haaliban wuxuu u badan yahay sheekhu xadiisun xasanun oo hadduusan waxba ku darin inuu ula jeedo xasanun ligayrihi, xasankii daciifka ahaa xasanun ligayrihi. Laakiin tan hadda waa xasankii qawiga ahayo, laakiin xadiiskan hadda waaba xadiis saxiixa, saxaxahu Ibnu Khuzayma wabnu Xibbaan walxaakim, ligadu waa saxiix yeelan. Hoosna sheekhu wuxuu kaa leeyahay: wa akhrajahu Axmed wa Abu Daawuud wasakata canhu, Abu Daawuudna waa ka aamus. Wa naqala Almundiriyu taxsiina Atirmidiyi wa aqarahu, waana ku sugay. Wa akhrajahu Alxaakimna uu soo saaray, waqaala Xaakim wuxuu yidhi saxiixu calaa shardi Muslim uu saxiix ku yahay. Wa akhrajahu aydan Ibnu Khuzayma wabnu Xibbaan fii saxiixayhima, oo labadaba saxiix yeelan. Wa qaala Alhaytamiyu fii majmaci zawaa'id: rijaaluhu rijaalu saxiix. Xadiisku xadiis saxiixaba waay, xadiisku xadiis saxiixa waay, ummada saxiix yeelan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskani macnaha uu keenayo qowlu hayri waaxidin, oo in jamaaco kale lagu oogi kara ah uu ula jeedaa sheekhu. Masaajidkii haddii mar lagu jamaacaystay, qolo kastoo timaada inay isku haddana jamaacadooda ooga karaan, qolo saddexaadaa timid, qolo afraad, qolo shanaad, in may furan tahay mas'aladaas. Waa hayru waaxidu ayaa ku tegey, hayru waaxidkaasoo min ahlilcilmi ka mid ah, min asxaabi الnabiyi xaalay ahlulcilmigu ka mid yihiin sala allahu calayh wasalam, iyo wahayrihim oo min ataabiciina. Qaaluu waxay yidhaaheen ahlulcilmigaasi: laa ba'sa, baas ma lahan, an yusalliya alqawmu jamaacatan, qoomku inay ku tukadaan jamaaco, fii masjidina ay jamaaco ku tukadaan, masaajidkaasoo qad sulliya fiih. Masaajidka haddii markii hore salaaddii hore laga baxay, laba qof iyo saddex iyo jamaaco kale kulli waa furantay yidhaaheen masaladaas. Wa bihi madhabkaasaa yaquulu Axmedu wa Isxaaqu, waa madhab alxanaabila iyo madhab Isxaaq bnu Raahaweyhi Alxandali Almarwazi, sidaasay ku tageenoo waxay leeyihin masaladani waa furan tahay, jamaaco labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad iyo mid shanaad iyo ka sii badanba waa lagu ogi karaa. Wa qaala aakharuuna, culummo kalena waxay yidhaaheen, culimmadaasoo min ahlilcilmi, ahlulcilmiga ka mid ah, yusalluuna jamaacada labaad waa dukanayaan furaada xaalay yihiin, kale kelay u dukanayaane. Marba haddii imaamkii raatibka ahaa jamaacadiisii uu dhammaystay, jamaaco kale ma lagu oogayee, qolo walbaa keligii, qof walbaa keligii ha tukado. Wa bihi madhabkaas ayaa yaquulu Sufyaanu Thawri uu yidhaahaa, wa Bnulmubaarak.
Wa Maalikun washaaficiyu, oo imaamkeennu xataa waa ku jiraa, Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, yakhtaaruuna, culimmadaas waxay dooranayaan asalaata furaada. Masaajidka haddiiba jamaacadii lagu tukaday, waxay dooranayaan salaad furaadaa xaal ay tahay salaadaasi kale kale in loo dukado, saasay qabaan. Imaamuna Shaafici kitaabkiisa Al-Um wuxuu ku yidhi, cibaarada sheekhu waxay ahayd: wa innamaa akrahu haada, anigu kan waan kahanuu yidhi, masaajidka jamaaco kale in lagu oogo, fii kulli masjidin lahu imaamun wa mu'adinun, masaajid kastoo imaam raatiba iyo mu'adin raatiba leh. Fa amaa masjidun buniya calaa dahri dariiq, sheekhu wuxuu yidhi masaajid laakiin waddo ka dhex dhisa, waddo dhinaceedu ka dhisan yahay, yacni dad musaafiriina iyo kulli iska soo marayaan, ow naaxiyatin laa yu'adduuna fiihi, ow naaxiyatin laa yu'adinu fiihi mu'adinun raatib, ama waa meel mu'adin raatib aan lahaynoo qoladii markaas timaadaba aa iska addimata. Masaajid waddo ku yaalla qoladii timaadaa iska addimata, isaga jamaacaysata. Walaa yakuunu lahu imaamun macluumun, imaam la ogyahana ma leh, meel waddo geesuu isaga yaallaa, qoladii soo martaaba isaga jamaacaystaa. Wa yusallii fiihi lmaaratu, dadka waddada maraaya isaga tukada, dadka waddada maraya ayaa isaga tukada. Falaa akrahu daalika fiihi uu yidhi, ma kahanayo markaas, imaam raatiba ma laha, qoloba ma iska aqimataa, qola iska addimataa. Markaa sheekhu wuxuu yidhi karaahiye agtayda ma aha, liannahu laysa fiihi almacna aladii wasaftu, waa macno hore uu ku soo sifeeyey, macnihii aan soo sifeeyey meeshan kama muuqanayaan yidhi. Macnuhu soo sifeeyey maxay tahay? Mukhaalafatu alimaam araatib, imaam raatib oo la khilaafayo meeshan kama muuqdaan uu yidhi. Meesha meel waddo ah hadduu masaajidku isaga yaallo, dariiqu isaga yaallo, macnihii hore aan ku soo tilmaamay meeshan kama muuqanayaan uu yidhi. Waa macno uu soo sheegay oo ah imaamkii raatibka ahaa in la tuhmaysanayo oo dad ahlubidaca mar walbaba ay leeyihin waan ka goosanaynaa, oo imaamkii la tuhmaysto ayaa ka dhalanaysa uu yidhi. Marka saasuu sheekhu kitaabka la yidhaha Al-Um uu masalada aad sheekhu ugu dheeraaday. Wa qaala aakharuuna, kuwo kalena waxay yidhaaheen, kuwaasoo min ahlilcilmi ka mid a, yusalluuna waa tukanayaan furaadaa xaalay yihiin. Wa bihi madhabkaasaa yaquulu Sufyaanu Thawri uu yidhaah, walmubaaragna uu yidhaah, wa Maalikun washaaficiy yakhtaaruuna, culimmadaas waxay dooranayaan asalaata furaadaa ayay dooranayaan, haddii meesha imaam raatiba iyo mu'adin raatiba hadduu jiro. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fii fadli alcishaa'i waalfajri fii jamaacatin. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fii fadli alcishaa'i waalfajri, cishaha iyo fajarka fadliga ay iska leeyihiin wixii ku yimid, fii jamaacatina lagu dukado. Oo sheekha raximah llahu tacaala halkan wuxuu uga hadli doonaa labadan salaadood qiimaha iyo fadliga ay leeyihiin in salaadda lagu dukado oo jamaaco lagu dukado, jamaaco in lagu dukado cishaha iyo fajriga, khayrka iyo barakaadka nabigeenna uu ku sheegay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan Almarwazi ahiqa, qaala xadaanaa Bishr bnu Sariy Albasriyu hiqat mutqin, ducina fiihi bira'yi Jahmin, ra'yigii Jahmiyada ayaa lagu eedeeyey, uma ictadara wa taaba, sheekhu waa ka cudur daartay waana ka toobad keenay ra'yigii Jahmiyada. Qaala xadaanaa Sufyaan, waa Sufyaan Thawri, can Cuthmaan bni Xakiim, Cuthmaan ibnu Xakiim ibnu Cabaad ibni Xunayf Alansaari Alaws Abu Sahlin Almadani uma Alkuufi hiqat, walaysa lahu fi Jaamici Tirmidi ila hada alxadiis. Halkan xadiisuu ku leeyaha la yidhi kitaabka dhanba Jaamicu Tirmidi, waa dadka almuqiliina fii Jaamici Tirmidi, dadka aad ugu yar waa Jaamicu Tirmidi. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Camrat, Cabdiraxmaan ibni Abi Camrata Alansaari Almadani hiqatun kahiiru alxadiis. Can Cuthmaana bni Cafaana qaala sayidunaa Cuthmaan wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man shahida alcishaa'a, cishaha qofkii xaadira, fii jamaacatin ku xaadira, kaana lahu mankaas qiyaamu nisfi leylatin ayaa u ahaatay, habeen niskiis isagoo taagnaa oo cibaado iyo tahajud iyo salaatuleyl u taagnaa ajirkeedu heliyuu yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam qofkii cishaha jamaaco ku dukada. Waman salla alcishaa'a waalfajra fii jamaacatin, cishaha iyo salaadda fajarka labadoodaba qofkii jamaaco ku dukadana, kaana camalkaas uu sameeyey lahu shakhsigaas ka qiyaami leylatin kaamila, habeen kaamila istaaggeedii salaatuleyl uu taagnaa ayaa camalkaas u noqon uu yidhi nabigeena sala allahu calayh wasalam. Waa fadli weyn.
Fadli weyn oo mudan in la ricaayeeyo, si gooni ah loo ilaaliyo labadan salaadood. Qofkii ku ilaaliya, jamaacada ku ilaaliya, isagoo habeenkaas oo dhan tahajudayey oo habeenkaas oo dhan soo jeeday, ajirkeedaa loo qori. Wa hada min fadli illaahi wa karamihi wa juudihi wa ixsaanih. Ilaahay deeqdiisa waa ballaaranta. Yucdi alkathiira cala alqaliil. Wax yaraad samayne, wax weynuu Ilaahay kugu siina. Wax yar hadda wax weyn maaha qofku inuu jamaaco ku ilaaliyo salaadda fajarka iyo cishaha. Wax weyn maaha, kulfo iyo mashaqo dheer kaa qaadanaysa ma ah. Waa wax 10 daqiiqo iyo la mida wey camalkaas inta aad samaynayso. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa muxuu kugu siiyey? Habeen dhan oo taagnayd, habeen dhan oo qiyaamuleyl aad u taagnayd ayuu Ilaahay kugu siiyey. Faallaahu kariimun yucdi alkathiira cala alqaliil. Wax yaraad samayne, wax weynna Ilaahay waa ku siinaa subxaanahu wa tacaala. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisu marwiyun can ibni Cumara wa Abi Hurayrata wa Anasin wa Cumaarata bni Ruwaybata. Cumaarata bni Ruwayba waa markii ugu koowaad, markii koowaad way oon arkaynaba oo kitaabkan ku arkayno. Cumaarata ibnu Ruwayba saxaabi wey, saxaabiya la yidhaha magaciisa Cumaaratu bnu Ruwayba. Mana soo laalaabanayo mar kale, liannahu laysa lahu fii jaamici Tirmidi ila hada alxadiis. Mar kale soo laaba horena ma aanan soo marin, halkan xadiisu kitaabka dhanba uu ku leeyahay. Wa Jundubin wa Ubay bni Kacbin wa Abi Muusa Alashcari wa Burayda. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Maxamed bnu Bashaar wa Bundaar, hiqat imaamu jaliil. Qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruun Alwaasiti, hiqatu habt. Qaala xadaثna Daawuud bn Abi Hindin Albasriyu hiqa. Can ilxasani, waa Xasan ibn Abi Lxasan Albasriyi athiqatu alzaahidu lakinahu mudalis. Can Jundub bni Sufyaan can الnabiyi sala allahu waslama wbaaraka calayh qaala, rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man salla subxa, qofkii salaada subxiga tukada, ay fii jamaaca lagala jeedaahe, ilaa baabka dhanba baabkaasuu ku saabsan yahaye, salaadda subxiga qofkii jamaaco ku tukada, fa huwa shakhsigaasi fii dimmati illaah, ilahay magantiisuu ku dhex jira. Magan Ilaahayuu galay, tegay qofkaas, ilaahay magantiisii ayuu galay, waa tegey qofkaas. Falaa tukhfiruu, ha burinina, Allaha cahd Allah, Ilaahay ballankiisa ha ku burinina, fii dimmatihi, fii ricaayati dimmatihi, magantiisa ilaalinteeda Ilaahay uu idinkula ballamay ha ku burinina Ilaahay magantiisa. Yani qofka noocaas oo kalea ha u banbixinina inaad dishaan, maalkiisa inaad wax qaadataan, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo dhiiggiisa inaad dhaawacdaan, isagoo muslimiinta dhani ay xaaraam tahay, maalkooda iyo dhiiggooda iyo cirdigooda dhan ay xaaraam wada yihiin. Ninkan haddana waxaa weeye waxaa lagu tilmaamay magan Ilaahay inuu ku jiro. Waa ka dembi culus yahay, waana ka dembi badan yahay dadka kale oo hantidoodii la dhaco ama dhiiggoodii la daadiyo. Falaa tukhfiru Allaha, Ilaahay ha ku ay cahd Allah, Ilaahay ballankiisii ha burinina, fii dimmatihi, fii ricaayati dimmatihi, Ilaahay magantiisa ilaalintiisii Ilaahay uu idinkula ballamay ha ku burinina. Waa xadiis weyn wey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Cuhmaana xadiisun xasanun saxiix. Oo markaa xadiisi Cusmaan muxuu ula jeedaa? Hadda kan sheekhu kama hadlayo, ogaaw, waa xadiisu Cusmaan assaabiq, waa kii hore uu ka hadla, kan kama hadlayo, kii hore waa xadiisu Cusmaan assaabiq aad leedahay. Marka xadiiskii hore waa xadiiska Cusmaanoo hore, xadiisun xasanun saxiixun wahuwa kamaa qaal. Oo xadiiska Jundubna, xadiiska Jundubna sheekhu kama hadlin hadduusan gadaal uu ka soo wadin. Xadiis Jundubaan ilaa hadda maraynaa, moogta, can Jundub ibni Sufyaan can inabiyin hadda maraynaa. Xadiiska Jundub naftiisa, wakadalika xadiisu Jundubin bal akhrajahu Muslimun fii saxiixi aad leedahay. Xadiiska Jundub naftiisa waa saxiix, leanna Imaam Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Cusmaana asaabiq xadiisun xasanun saxiixun. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad ruwiya hada alxadiisu, xadiiskan waa xadiiska Cuthmaan uu ula jeedaa, xadiiska Cuthmaan asaabiq can Cabdiraxmaan bni Abi Camrata waa laga wariyey, can Cuthmaan uu ka wariyey, mawquufan xaal calayhi, calaa Cuthmaana uu mawquuf ku yahay, ay min qowli Cuthmaana laga wariyey. Mar waxaa laga dhigay min qowli Rasuulillaah, marna waxaa laga dhigay min qowli Cuthmaan. Marfuuc iyo mawquuf labadaa ku soo arooruu sheekhu leeyahy. Waqad xaqiiqa ruwiya hada alxadiisu can Cabdiraxmaan bni Abi Camrata laga wariyey can Cuthmaana mawquufan xaal calayhi calaa Cuthmaan. Wa ruwiya, waxaa kaloo la wariyey xadiiskan min hayri wajhin, hal dariiq wax ka badan, can Cuthmaana laga wariyey marfuucan xaal ilaa Rasuulillaah.
Loo kor yeelay, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka labadaba, isagoo mawquufa iyo isagoo marfuuca, labadaba xadiiskuu ku soo arooray. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: xadaثana Cabaas Al-Canbari, waa basriyun hiqatun wa huwa min a'immati almushtarakiin, a'immada mushtaragaahuu ka mid yahayoo lixdaba sheekhu uu yahay: Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah. Qaala xadaثana Yaxya bnu Kathiir Abu Qasaan Al-Canbari, basriyun hiqatun, can Ismaaciil Alkaxaal, basriyun saduuq lakinahu yukhdi, can Cabdillahi bni Aws Alkhusaaci, layin alxadiis kama qaala alxaafidu. Qaala Ibnu Qataan: majhuul. Ibnu Qataanna wuxuu yidhaha waa ninaan la garanayn. Ibnu Qataan wuxuu yidhi waa majhuul, laa nacrifu lahu riwaaya ila fi hada alxadiis, mana garanaynuu yidhi wax uu wariyaba ilaa xadiiskan maahane. Waa ninkan sidan lagu tilmaamayo waa Cabdillaahi bni Aws Alkhusaaci. Xaafidku wuxuu yidhi layin alxadiis. Ibnu Qadaanna wuxuu yidhi waa majhuul, laa nacrifu lahu riwaayatan ila fi hada alxadiis, wax uu wariyaba garan mayno ilaa xadiiskan bis, halka xadiiskan garanayno wariyo. Can Buraydata Alaslami can inabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala, rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: bashir ilmashaa'iina, dadka socodka badan ugu bishaaree, fi dulami, fii waqti dulam, wakhtiga mugdiyadu jiraan, waa habeenka mugdiga ah, ila almasaajidi, masaajidda u socod badan, binuuri taami ugu bishaaree yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha nuur in loogu bedelayo. Waljazaa min jinsi alcamal. Ilaa qofkani waa sii kufkufayo mugdigaasu, waxaa laga yaabaa baholle kusii dhacayo, dhagaxdu kusii dhacayo, qabowgu ku soo dhacayeeno, cabsi iyo xaalad iyo duruufo adag uu ku dhex soconayo. Ilaahay wuxuu uga abaalmariyey nuur taama maalinta qiyaamaha, isagana maaragtay in looga abaalmarinayo camalka duruufahaas adag markaa uu ku samaynayo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiiskan, bashir almashaa'iina fi dulami ila almasaajid binuuri taami yowma alqiyaama, xadiisun gariibun. Nusqooyinka dhan saasay qoraan, soo maha? Saxiix nooguma dirin, soo saas maaha? Waaba saas wey. Xadiis gariib waana xaqiisaba wey in gariib la yihaha. Xadiiskan xaquu u leeyahay, xadiiskan waa gariib. Tafarada bihi Ismaaciilulkaxaal. Ismaaciilulkaxaal keligiisa xadiiskan la gooni noqday. Nusqo waxaa jirta Tirmidiga nusqooyinkiisa ka mid oon fiicnayn, waa nusqo uu tacliiq ku sameeyey Axmed Shaakir. Meeshan markay nusqadaas maraysa waxay tiraa: xadiisun gariibun min hada alwajhi marfuucun wa huwa saxiixun musnadun wa mawquufun ilaa asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam walam yusnad ila nebi. Intaasay isku daba dirtaa, waana hadal aan suurtagalba ahayn, hadal aan macquul ahayn waayo. Markii hadalka la taxliiliyo, la fasiro, waa hadallo tanaaqudayo, isburburinayo. Nusqadaas marka nusqo saxa ma ah, sax ma ah nusqadaas. Nusqooyinkan kalaa fiican oo qariibun ku sinaya, nusqooyinka qariibun ku sinaya, nusqooyinkaasaa saxa. Qaala hada xadiisun gariibun, oo markuu sheekhu yidhaaho hada xadiisun gariibunna, istilaaxiisa gariibun keligiis hadduu yidhaho oo meel taalla, waxaan dhihi jirnay istilaaxiisa wuxuu kala jeedaa bimacnaa daciif. Xadiiskana waa xadiis daciifa, laakinahu saxiixun bishawaahidih. Laakiin xadiiska waa saxiix, shawaahiduu leeyahy. Maxaa ka mid ah shaahidkiisa? Minha maa rawaahu Ibnu Xibbaan fii saxiixih. Waxaa ka mid ah xadiis isaguna Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku wariyey: man mashaa, qofkii socda, fii dulmati alleyl, habeenka mugdigiisa ku socda, ila almasaajid, laqiya Allaha tacaala binuurin yowma alqiyaamati. Ilaahayuu kala kulmaa nuur, isagoo nuur wata maalinta qiyaamaha. Marka xadiiska wuxuu noqonaa saxiixu ku noqonaa yani, laakiin daciif wuxuu ku noqonaa bidariiqi Tirmidi, dariiqada Tirmidigu uu hadda noogu soo saaray, ilaa ninkanaa ku jira oo Ismaaciilulkaxaal dariiqada la infiraaday. Laakiin lafdiga Ibnu Xibbaan waa saxiix: man mashaa fii dulmati alleyli ila almasaajid laqiya Allaha binuurin yowma alqiyaamati. Marka waana sida nuskhadaas sax, xadiisun qariibun. Nuskhada Axmed Shaakir waa khalad, xadiisun qariibun min hada alwajhi, haddana yidhi marfuucun wa huwa saxiixun musnadun wa mawquufun. Asagoo marfuuc yidhi uu haddana wa mawquufun ku daray. Haddana waa laba aan suurtagal ahayn inay isqabtaan. Xadiiska isagoo hal dariiqa in marfuucna uu noqdo, mawquufna uu noqdo, wa mawquufun, haddana wa mawquufunta muxuu raacsiiyey? Ilaa asxaabi nabiy sala allahu calayh wasalam. Haddana muxuu raacsiiyey? Walam yusnad, looma tiirin ila nabiy. Haddana muxuu soo sheegay? Marfuuc inuu yahay, inuu marfuuc yaho nabiga loo kor yeeluu sheegay. Haddana muxuu yidhi? Walam yusnad ila nabiy, nabigana looma tiirin. Hadduu marfuuc yahay nabigaaba loo kor yeelay. Walam yusnad. Marka nuskhadaasi sax ma aha, nuskhadaas nusqo saxan ma aha.
Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fii fadli safi alawali. Haadaa midkani baabu maa iyo ladii kii ayuu u baab yahay, jaa'a huwa maaguba ku yimid, fii fadli safi alawal, safka awalka in salaadda laga laasimo oo halkaas uun meeshaada sijaayadaada halkaa ay kuu taallo uun mar walbaba saful awalka aad ku tukanaysid, ajirka iyo barakada nabigu uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciid bn Jamiil Baqlani ahiqaة alxujatu qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn Maxamed Daraawardu almadaniyu asaduq can Suhayl ibn Abi Saalix madaniyun hiqat can abihi aabihiisa Abi Saalix ahbatu naasi dheh liaxaadiisi Abi Hurayra can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: khayru sufuufi rijaali awaluha, uu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Sufuufta ragga waxaa ugu khayr badan midka ugu horeeya, khayriya uu nabigeenu ku sifeeyey, kan ugu khayr badan safka ugu horeeya wa. Wa sharuhaa sharu sufuufi rijaalna aakhiruhaa, qolada safka dambe ku dukanaysa qoladaasaa ugu shar badan. Haddee walmuraadu bishari hunaa qilatu alkhayri waalbaraka, ee waa sharoo waa dembaabeen ma ah. Sharka cibaaraadka wuxuu ku soo arooray axaadiista haaliban dembi in laga wado, lakiin hadda dembi lagalama jeedo. Yani qofkana salaaddiiba soo xaadiray, inkastuu tacadiyey oo meesha ugu dambaysa uu markaa safkii soo gaaray waa tacadiyey, laakiin dembi ma ah. Marka almuraadu bishari hunaa qilatu alkhayr, khayrkiisa iyo barakaadkiisii waa yaraan yihiin, waa yar yihiin qofkaas, barakadii khayrka kuma badna safka dambe, saasuu nabigu kala jeeda. Wa sharuhaa sharu sufuufi rijaal, sufuufta ragga kuwa ugu sharta badanna aakhiruhaa, sufuufta ragga midka ugu dambeeyo. Wa khayru sufuufi nisaa'i, dumarka sufuuftooda kan ugu khayrka badanna aakhiruhaa, wa huwa abcaduhaa can arijaal, markay ragga la dukanayaan, ragga markay la dukanayaan dumarku, dumarka safka dambe mara oo ragga ka fog kuwaasaa ugu khayr badan uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Wa sharuhaa sharu sufuufi alnisaa aladiina yusalluuna maca arijaal, waay markay ragga la dukanayaanna awaluhaa ugu shar badan iyaga, wahuwa aqrabuhunna ila arijaal, waa kuwa ragga ugu dhow, kuwaasaa ugu shar badan. Haddii sharta waa dembiya macsiyo lagalama jeedo, waa sidii hadda aanu soo sheegayne, aqaluhunna khayran wa baraka wa kuwa ugu khayrka yar, ugu barakada yar. Shaarixu hoos wuxuu kaa leeyahay: qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxu uhi: ama sufuufu rijaal fahiya calaa cumuumiha, waa caam, fakhayruha awaluha abadan, mar walbaba safka horaa ugu khayr badan, wa sharuhaa aakhiruhaa abadan, waxaana ugu shar badan safka dambe. Ama sufuufu alnisaa falmuraadu bilxadiisi, xadiiska muraadka laga leeyahay sufuufu nisaa allawaatii kuwaasoo yusalliina maca arijaali, kuwa ragga la dukanaya laga wadaa. Wa ama idaa sallayna, hadday dukanayaan mutamayizaatin laa maca arijaal fahunna ka rijaali, markaas la mid yihiin. Hadday haweenku keligood isku jamaacaysanayaan raggay la mid yihiin. Khayru sufuufihinna awaluha wa sharuhaa aakhiruha ay noqonay markaas. Waalmuraadu bishari sufuufi fi rijaali waannisaa aqaluhaa hawaaban wa fadlan, waa kuwa ugu ajirka yar, kuwa ugu fadliga yar. Hadda dembiya macsiyo lagalama jeedo. Wa abcaduhaa, kuwa ugu fogaashada badan min madluubi sharciga ka fogaadeen. Wa khayruhaana bicagsi cagsi almadkuur. Wa inamaa fudila, waxaa la fadilay aakhiru sufuufi alnisaa alxaadiraati maca rijaal, waa libucdihina, waxay ka fogaadeen min mukhaaladati rijaal iyo wa ru'yatihim, rag ma arkayaan iyagu, iyo wa tacalluqi alqalbi bihim, qalbiga oo ku tacalluqaya raggii, cinda ru'yati xarakaatihim wa samaaci kalaamihim wa naxwi dalik. Waduma waxaa la haydaariyey awalu sufuufihin, wadammu dheh, wadammu awali sufuufihinnana oo la demiyana bicagsi dalik uu ahaaday. Intahaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisu marwiyun can Jaabirin wabni Cabaasin waabi Saciidin Alkhudriy waubay bni Kacbin wacaaishata walcirbaad bni Saariyata waanasin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadiisu Abi Hurayrata xadiisun xasanu saxiixun, wahuwa kama qaal. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad xaqiiqa ruwiya can inabiyi, nabigeenna waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu rasuulkeennu kaana inuu ahaa jiray yastakfiru, inuu u dembi dhaaf dalbo, lisafi alawali halaaan walisafi haanina maratan waaxida. Say u kala khayr badan yihiin wakaas. Safka awalkaa saddex gooruu nabigu u duceeyey sala allahu alay wasalam: allahuma kfir lisafi alawal, allahuma kfir lisafi alawal, allahuma kfir lisafi alawal. Safka haanigaana hal mar uu u duceeyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Rawaahu xadiiskaas Annasaa'iyu wabnu Maajah wa Axmed can Alcirbaad ibni Saariya ayuu ka wariyey. Marka saddex duco uu nabigu isugu daray sala allahu alayh wasalam qofka markaa safka hore, bal khayrka iyo barakaadka meeshaa ku sugan fiiri. Wa qaala annabiyu, nabigeennu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: low ana annaasa, dadku, yaclamuuna, hadday ogaa lahayeen, maa fi nnidaa'i wasafi alawali.
Aadaanka iyo safka hore waxa baraka iyo khayrho ku jira hadday dadku ogaan lahaayeen. Uma markaa kabacdi lam yajiduu aysan heli lahayn ilaa an yastahimuu inay u qora tuurtaan maahane. Calayhi cala almadkuur u celi, ilaa laba shay la soo sheegay, waa annidaa asaf alawal. Calayhi cala almadkuur waxaa la soo sheegay inay u qora tuurtaan maahane, si kale aysan safka hore iyo aadaanka ku heleen. Lastahamuu calayhi cala almadkuur, madkuurka oo u qora tuura lahaayeen. Haddaa si kale aan lagu helayn oo safkii awalkaa qof walba uu leeyahay safka awalka ahan ku tukanahay, haye aan qora tuuranno, aan qora tuuranno, qofka safka awalkaa qorog uu ugu dhaco qofkaasaa safka awalkaa ku tukanayay, saasay dadku samayn lahaayeen hadday ogaan lahaayeen safka hore waxa khayr iyo barako ku jira, uu yidhi nabigeenu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: xadaanaa bidalika alxadiisi saabiqi. Oo markaa xadiiskii iyo sanadkii mararka qaar saan waa sameeyaa, xadiiskii uu soo hormariyey, sanadkiina waa gadaal mariyey. Fiir, waa min baabi taqdiimi almatni wa ta'khiiri alisnaad, matnigii oo la hormariyo, sanadkiina gadaal loo dhigo ay bannaanta. Xadaanaa bidalika alxadiisi saabiq, xadiidka saabiqa waxaa noo sheegay Isxaaq bnu Muusa, Isxaaq bnu Muusa Alansaari, Alansaari athiqatu almutqin. Qaala xadaanaa Macnun, waa Macnu bnu Ciisa Almadani athiqatu thabt. Qala xadaثna Malik bn Anas imaamu daar alhijra raximah allahu tacala xaa وxadaثna Qutaybaة bnu Saciidin Albaqlani athiqaة alxuja can Maliki can Sumayin wahuwa mowla Abi Bakrin ibn Cabdiraxmaan Almadani athiqatu can Abi Saalix ahbatu الnaas ila xadiis Abi Hurayra can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alيه wasalam milahu mila Suhayl dheh, xadiiskii Suhayl oo kale uu noo sheegay. Nuskhadayda halkaas ayay ku sintay, nuskhooyinka qaar wax kale ku darahayaan, waxay ku darahayaan xadaثanaa Qutaybatu can Malikin naxwahu oo mutaabaco kale ah, waana mutaabaco fiican oo hadda dhib male tii hore lagu xoojinayo. Oo marka waxaad leedahay qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybatu bnu Saciidin Albaqlani athiqat alxuja can Malik bni Anas imaam daari alhijra naxwahu. Xagee u celinaya xadiiskaasi? Naxwu xadiisi Macninaad leedahay, ilaa macniyuu mutaabacaynah Imaam Maalik iyo waxaa israacaya Macni. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fii iqaamati sufuufi. Hadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fii iqaamati sufuufi, sufuufta toosintoodii. Walmuraadu biliqaamati huna altaswiya watacdiil, in safka la toosiyo, la simo, la qurxiyo baa loola jeedaa. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba yimid fii iqaamati sufuufi, sufuufta toosintooda wixii ku yimid, safka in la qurxiyo oo la toosiyo, siduu nabigeenu u ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciid ibn Jambaqlani athiqat alxuja qala xadaثna Abu Cawaana Wadax bnu Cabdillah Lyashkuri athiqatu takarara fi saxiixayn wagayrihima can Simaaki bni Xarbin Alkuufi asaduuqu can Nucmaan bni Bashiirin qaal: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam yusawii mid toosiya sufuufana, safka nabigeennu waa noo simi jiray, waa noo toosi jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Fakharaja yowman, maalinuu soo baxay rasuulku sala allahu calayh wasalam, fara'aa rajulan ninuu arkay, ninkaasoo khaarijan sadruhu xabadkiisu uu ka baxsan yahay can ilqowm, nin xabadkiisu uu soo dheer yahay oo safka xoogaa xabadka uu ka soo baxsan yahay oo nabigu arkay sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulkeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: latusawunna toosisaan oo toosisaan sufuufakum sufuuftiinna, oo amase layukhaalifanna allaahu ama Ilaahayaa iskhilaafsiinaya bayna wujuuhikum, ama wejiyadiinna ayaa iskhilaafsiin Ilaahay. Imaamu Nawawi wuxuu ku fasiray wejiyada la iskhilaafsiinayo, hoosna waa kaaga sheegi sheekhuye. Qaala Nawowiyu: qiila macnaahu yamsakhuhaa wa yuxawiluhaa can suwariha, ama Ilaahay waaba nasakhi wejiga dhan, suurad kaluu Ilaahay u nasakhi u bedelahay, siduu nabigu u canaantay sala allahu calayh wasalam safka oo la khaldo oon la toosin, heerka uu nabigeenu gaarsiiyey sala allahu alay waslm. Latusawunna sufuufakum, sufuuftiinna waa simaysaan oo waa toosinaysaan, ow haddii kale layukhaalifanna allaahu bayna wujuuhikum, haa wejiyaalkiina dhexdooda Ilaahay isdhaafina oo iskhilaafsiina. Yamsakhuhaa wa yuxawiluhaa can suwariha, waa liqowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam: yajcalu allahu suuratahu suurata ximaar. Oo Ilaahay haddii kale wuxuu ka dhigay wejigiinna weji dameer oo kale ayuu Ilaahay ka dhigo, walciyaadu billah. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Jaabir bni Samurata walbaraa wa Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari wa Anasin wa Abi Hurayrata wa Caaisha, oo iyaguna xadiiskan axaadiis la miday wariyeen. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Nucmaan bni Bashiirin xadiisun xasanu saxiix, wa huwa kama qaala, akhrajahu Muslim wa Abu Daawuud waannasaa'i.
Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: waqad ruwiya can innabiy, waxaa nabigeena laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu qaala, rasuulkeennu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: min tamaami salaati iqaamatu safi. Salaadda taam noqoshadeeda waxaa ka mid ah safka oo la toosiyo. Salaadda taamnimadeedu ay ka mid tahay saas nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waa laga wariyey. Marka mana sheegin hadda cidda soo saartay xadiiskaa, sheekhu sanad uma sheegin. Hoos wuxuu kaa leeyahay shaarixu: fii majmaci zawaa'id waxaa ku sugnaa can Jaabirin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina min tamaami salaati iqaamata asafi. Rawaahu Axmed Abu Yacla waطabaraaniyu fi lkabiiri waalawsadi. Wa fiihi waxaa ku sugan xadiiskaas Cabdullahi bni Moxamed bni Caqiil, waqad ikhtulifa, ninkaasna waa laysku khilaafay, fi lixtijaaji bihi. Intaha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: waruwiya can Cumara, waxaa laga wariyey annahu Sayd Cumar kaana inuu ahaa jiray yuwakilu rajulan, ninuu u wakiilo jiray biiqaamati sufuuf, ninuuba u xil saari jiray ihtimaaman bisha'ni sufuuf, sufuufta sha'nigeeda siduu uga murgayo Sayidina Cumar qofuu u wakiilo jiraa layidhi. Walaa yukabiru, mana takbiirsan jirin oo salaadda ma xiro jirin. Wa Sayid Cumar salaadda ma xiro jirin xataa yukhbara, ilaa loo sheego, anna sufuufa qad istawat, sufuufta inay toosnaatay oo ay sinaatay. Markii la yidhaha Sayid Cumar oo safku waa toosan yahay, Allaahu akbar markaasuu dhihi jiray. Waa noo siman yahay markii la yidhaha, ilaa ninkaasaa usoo khabraya, ninkana u wakiilo jira, dhihi jiray safka jamaacada dhex maro, noo toosi safka, noo toosi. Markii la yidhaha waa la toosiyey, Allaahu akbar markaas kabacdi salaadda xiro jiray Sayidina Cumar. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: waqad ruwiya, waxaa la wariyey, can Cumar waxaa laga wariyey, annahu shaniga kaana Sayd Cumar inuu ahaa jiray yuwakilu rajulan, nin inuu u wakiisho, biiqaamati sufuufi, sufuufta toosinteedii, walaa yukabiru, mana takbiirsan jirinoo salaadda ma xiro jirin, xataa yukhbara, ilaa Sayd Cumar loo warramo, loo sheego, anna sufuufa qad istawat, sufuufta inay toosnaatay. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: waruwiya can Caliyin wa Cuhmaana, labadoodaba waxaa laga wariyey, annahumaa labadoodu kaanuu inay ahaan jireen yatacaahadaana, inay iyaguna aad u ilaaliyaan daalika, ay taswiyatu sufuufi, sufuufta in la simo aad iyaguna ugu dadaali jireen, waa ilaali jireen. Wayaquulaani, Sayd Cali iyo Sayiduna Cuthmaan waxay dhihi jireen istawuu markay salaadda bixinayaan, saasaa laga sheegay. Wa kaana Caliyun, Sayd Cali wuxuu ahaa jiray, yaquulu inuu yidhaah: taqadam, hormar, yaa fulaan, hore u soo kac, ta'akhar, gadaal u deg, yaa fulaanu, markuu safka la toosinayo. War hebel waa qalloocantay, hore u soo deg, adna gadaalaad xigtaa, hore soo mar, adna waad soo hormartay, gadaal nooga deg. Marka saasuu dadka ula hadli jiraan si safka markaa u toosinayaan. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa liyaliinii minkum ulu laxlaami wannuha. Hadaa midkani baabu maa iyoladii kii ayuu u baab yahay jaa huwa maaguba yimid, liyaliinii ku yimid. Lafdulxadiisuu tarjamaystay liyaliinii. Nusqooyinku waa isku khilaafaan, bacdu nusakh ya-da dambe ayay xadfaan oo waxay yidhaahaan liyalinii, liyalinii, oo laamta iyo waxay isku xijiyaan nuunta nuunalwiqaayada, liyalinii, liyalinii. Nuskhadaydu labadaba way qortay, nuunalwiqaayadii iyo ya-dii, liyaliinii saasay qortay, liyaliinii. Maca daalika laamtanina waa laamu lamr, taqtadii jasma alficli. Laamtu laam amr wey, waxay keenay ficilka in la jasmiyo. Hadda ficilka haddii la jasminayana ficilku ficil muctal weeye, waxaa waajib ahaan jirtay xarafka muctalka in la xadfo oo la yidhaha liyalinii. Carabigu saasuu keenaya, liyalinii, ya-da in la xadfo, liyalinii. Isqa saas waa qabteen soo maa mise kulli isku mid ana ya liyaliini isku mid waa kulli. Haddii marka nusqooyinkii ay u bateen liyaliini, liyaliini, hoosna wuu kaaga sheegay shaarix, bal sharax aan fiirino. Qowluhu liyalinii bikasri laamayn wa takhfiifi nuun min gayri yaa'in qabla nuun, soo ma aragti? Isagu wuxuu ku sharxaaba ya-da inaysan jirin qabla nuun. Wayajuusu, waxaa bannaan, ihbaatulyaai maca tashdiidi nuuni cala tawkiidi, liyalinii ni kada qaala Nawowiyu. Qultu waxaan leeyahay qad waqaca fii bacdi nusakhi Tirmidiy liyalinii ayaa ku dhacday bixadfi ilyaai qabla nuun, wa fii bacdihana biihbaatiha ihbaati alyaa, oo yaadii markaa in la sugo. Wa qaala Diibi wuxuu yidhi min xaqi hada lafdi, xaqiisu wuxuu ahaa an yuxdafa minhu lyaau liannahu calaa siiqati alamri. Waqad wajadnaa, waxaan helnay, biihbaati ilyaai, yadii oo la sugo, iyo wa sukuuniha fii saa'iri kutubi alxadiis. Kutubta xadiiska waxaan ku aragnay yidhi ya'dii in lagu dhawaaqay liyaliini oo markaa iyadoo saakina. Waddaahiru wuxuu yidhi annahu kalad, waa gef, intaha. Walmacnaa waxaa weeye Liyadnu minii, ha ii soo dhowaado, fainahu min alwelyi bimacna addunuwi waalqurb. Marka isagu saasuu ku sharxay oo wuxuu leeyahay inay khalad tahay ayaa daahirku yahay in ya-da la sugo, ilaa laamul amra meesha taalla. Nusqadaas ma qabto soo maa? Liyelinii biswa. Laakiin hadda khalad hadda saasana laguma tilmaami karo. Haddii ya-da lagu dhawaaqo liyeliini iyadoo xaalatuljasme la joogo, waa wax luqada carabiga lagu arkay, oo nin gabyaayo waxaa la arkay isagoo dhahaya: hajawta zabbaana uma ji'ta muctadira min hajwi zabbaana lam tahjuu walam tadac. Lam tahjuu, soo ma aragtid? Waawdii xarfulciladii ku dhawaaqay. Luqa naadiraba ha noqoto, laakiin way jirtaa, way jirtaa. Luqada naadiraba ha noqotee, iyadoo xaalatuljasme la joogo xarfulcillihii in lagu dhawaaqo, warada dalika fii luqati naadira, laa siyama fi ashcaari alcarab. Mahalba male gabayada carabiga waad ka arkay. Wuxuu yidhi: hajawta zabbaana uma ji'ta muctadira min hajwi zabbaana lam tahjuu walam tadac, watadxaku minii shaykhatun cabshamiya kaan lam taraa qablii asiiran yamaaniya. Kaan lam taraa, fiir, kaan lam taraa qablii yasiiran yamaaniya. Walidaalika Ibnu Maalik kitaabkiisa la yidhaha Shawaahid tawdiix wa Tasxiix ee Bukhaariga sheekhu uu ku icraabay, Mushkilaat Albukhaari kitaab uu ku icraabay ayuu sheekhu iska leeyahay. Wuxuu yidhi sheekhu Ibnu Maalik: wa ishbaacu alxarakaati alhalaai, saddexda xarako waa damada iyo kasrada iyo fatxada in la ishbaaciyo, wa tawliid alxarakaat wa tawliid alxuruuf alhalaath, markii xarakaadka la ishbaaciyana xuruuf saddexu ay ka dhashaan, luqatun macruufa waayo. Xarakaadkii la ishbaacinuu yidhi, waxaa la ishbaacinaya fatxadii, damadii iyo kasradii, luqatun macruufa waa. Xarakaadka inta la ishbaaciyo xuruufaa ka dhalanaysa. Waa sida hadda xadiiskan liyaliinii, oo laamta hadda kasradeedii liyali ayaa inta la ishbaaciya xarafaa laga dhalinaa yidhi. Waa luqa jirtuu yidhi sheekh, luqa jirta waayuu yidhi. Marka sideedana waa lagu wadi karaa nuskhadaas liyaliinii minkum ulul axlaami wanuha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada midkani baabu maa yidhi ayuu baab yahay, jaa'a huwa maaguba ku yimid, liyaliinii ha ila xidhiidhsadaan ku yimid, minkum idinka xaal idinka mid yihiin, ulul axlaami caqliyaasha iyo wanuhaa caqliyaasha kuwa u saaxiibka ah ha ila xidhiidhsadaan. Oo markaa cadfu tafsiiray noqon annuha, annuha walaxlaam bimacna alcuquul, waa dadka qaangaaradahu ula jeedaa nabigeenu sala allahu calayh wasalam, dadka qaangaarada. Almuraadu biuli laxlaam albaaliquun, dadka qaangaarada. Qaala bnu Sayid innaas wuxuu yidhi: alaxlaamu wannuha bimacna waaxid, hal macno waa laga dhigi karaa, wa hiya alcuquul. Wa qaala bacduhum, culimmada qaarna waxay yidhahdeen: almuraadu biuli laxlaam albaaliquuna wa biuli nuhana alcuqalaa. Saasna culimmada qaaraa ku fasireen. Waxay yidhahdeen: liyelinii minkum, liyelinii hayla xidhiidhsadaan, minkum idinka xaal idinka mid yihiin, ulul axlaami qaangaarada kuwa u saaxiibka iyo wanuhaa caqliyaalka kuwa u saaxiibka. Saana waa lagu fasiraa axlaamka in la yidhahdo dadka qaangaarka. Ulajeeddada uun xadiiska laga leeyahay waxaa weeye waa dadka waaweyn oo da'da ah, ahlulcilmiga ah, ahlulcaqliga, safka hore ha la geliyo. Waa kuwa ku xiga haddana safka kalena kuwa iyaga ku sii xiga ha la geliyo. Safka saddexaad saqiirada iskale, saqiirada ayaa iskale sufuufta ugu dambaysa. Saasuu nabigeenu ula jeedaa sala allahu calayh wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Nasr bnu Caliyin Aljahdamiy Albasriyu qaala xadaثna Yaziid bnu Zuraycin Albasriyu ahiqatu habtu qaala xadaثna Khaalid alxadaa wa Khaalid bnu Mihraan Albasriyu hiqatu lakinahu yursil, irsaaluu u badan yahay. Can Abi Macsharin waa Ziyaad bnu Kulaybin Alkuufi ahiqatu can Ibraahim huwa Ibraahim bnu Yaziid Annakhaci Alkuufi faqiihu ahli lkuufa can Calqamata wacalqamata bnu Qaysi Alkuufi. Saddexdaa waa isku xigsadaan inta badane. Ibraahim, Calqama can Cabdillahi bn Mascuud, kutubta waa u badan yihiin. Calqamahaas waa Calqamatu bnu Qays dheh, Alkuufi ahiqatu can Cabdillahi bn Mascuud can الnabiy sala allahu wslam wbaaraka caleyh qaala rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: liyaliinii, fiiri nusqadan haddana ya'dii ku dhawaaqday, liyaliinii hayla xidhiidhsadaan, minkum idinka xaggiinna xaalay ka mid yihiin, ulul axlaami qaangaarrada kuwa saaxiibka iyo wanuhaa caqliyaalka kuwa saaxiibka aniga haygu xigsadaan, waa safulawali. Uma aladiina kuwii ha la sii xidhiidhsadeen yaluunahum kuwaas la sii xidhiira, waa dadka muraahiqiinta ah oo welina aan qaangaarin laakiin xoogaa waaweynoo soo dhowaaday wey. Uma aladiina kuwii ha ku sii xigsadaan yaluunahum kuwaas ku sii xigoo waa siqaartii wey, awlaadda yararka ah, carruurta weli aan qaangaarinna safkaas dambe ha la geliyo wey. Saas salaadda ha loo soo tartiibiyo sufuufteeda uu nabigu ula jeedaa sala allahu aleyh wasalam. Walaa takhtalifuu, hana iskhilaafinina markaad safanaysaan, bilabdaani jirka ha isku khilaafinina.
Oo mid safkii in midna la hormariyo, mid la gadaal mariyo, dadka safkii uusan sinnayn, safkii inuusan sinnayn ha samaynina, oo fatakhtalifa quluubukum, quluubtiinnu markaa ay iskhilaafto. Wa iyaakum wa uxadiru iyaakum, waa idiin digi ee waxdaruu ka digtoonaada haysha'ti alaswaaqi, suuqyaalka isku qasmidyaalkooda ama isku dhexyaacooda, suuqyaalka isku dhexyaacooda ka fogaada. Ilaa suuqu waxaa weeye mid weyn iyo mid yar iyo mid waayeel waa laysdhex boodi, wax kala tartiibsan male. Salaadda safkeedii sidii suuqa ha ka dhiginina, salaadda safkeedii sidii suuqa ha ka dhigininoo dadka waaweyn ee ahlulcilmiga ah safka horaa iska leh, kuwa ku xiga safka labaad, kuwa ku sii xiga, ilaa dadka yaryarka ah saqiirada safka ugu dambeeya markaa la xijiyo. Sidii suuqoo kale ha ka dhiginino. Waiyaakum uxadiru iyaakum, idinka waiyaakum uxadiru iyaakum, idinka waan idiin digi ee wajtanibuu ka fogaada hayshaati alaswaaqi, suuqyaalka isku dhexyaacidooda, isku dhexyaacidooda ka fogaada. Suuqa isku dhex yaacsan, wax tartiiba iyo nidaam aan lahayn iska ilaaliya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi can Ubay bni Kacbin waabi Mascuudin waabi Saciidin Alkhudriyi walbaraa'i bni Caazibin waanasin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Cabdillaahi bni Mascuudin xadiisun xasanun gariibun. Xasan lidaatihi markaa ka wadaha iska jir, xasan ligayrihi ma ah. Mar hadduu qariibin ku daro islaax saasuu noo ahaa jiray. Saxiixun idinkugu dara idinkan fiican tahay, taasaa fiican bay markaas. Xasanun saxiixun gariib, saddex buu isku daray. Nuskhadaas aaday u fiican tahay, maxaa yeele xadiisku waa xadiis saxiixu Muslim ba uu wariyey, soo maaha? Waa xadiis Imaam Muslim fii saxiixi uu ku wariyey, marka waa sax wey nuskhadaas. Hoosna wa akhrajahu Muslimun kaaga dhiga. Nuskhadaas nusxa aad u fiican. Xadiisun xasanun saxiixun gariib. Gariib marka maxaa lagala jeedaa? Tafarada bihi Khaalidun can Abi Macsharin. Khaalid ayaa la gooni noqday, markaa Khaalidulxadaan ka wadnaa ayaa la gooni noqday, Abi Macshar kala gooni noqday. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadiisu Cabdillahi bn Mascuud xadiisun xasanun saxiixun gariibun. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waruwiya can inabiyi, nabigeenna waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu sha'nihi kaana sha'nigu inuu ahaa jiray yucjibuhu, nabiga inuu cajabgeliyo, an yeliyahu, nabiga inay ku xigsadaan almuhaajiruun, safka hore muhaajiriinta hala geliyo, hala ii soo geliyo, saasuu jeclaayaa la yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Iyo walansaar, safka hore ansaar iyo muhaajiriin waa dadkii nabiga la soo zamantamay, wa dadkii nabiga la soo dhibtooday oo la soo dagaalamay oo nabiga sala allahu calayh wasalam kow awalulislaam ajiibay, wa dadkaasa laygu soo xijiyo, saasuu nabigu sala allahu alay wasalam dhihi jiray. Liyaxfaduu canhu, si nabiga ay uga xifdiyaan axkaama salaati, salaadda axkaamteeda iyo sida nabigu uu dukanayo iyo wuxuu akhrisanayo iyo sunnooyinka iyo qaabkaasi ay nooga soo gudbiyaan, nabigana ay uga daydaan sala allahu caleyh wasalam. Saasaa nabiga cajab geli jirtay muhaajiriin iyo ansaar safka hore in la soo geliyo. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa Khaalid alxadaa huwa Khaalid bnu Mihraan. Yukna, waxaa kaloo lagu kunyeeyaa Abalmanaasil. Manaasil miimka aniga waa ii kordhigay, manaasil saas miya? Munaasil soo maaha? Munaasil nuskhadaas godaysaa saxa, nuskhooyinkooda abalmunaazil waa bidami lmiim. Sug hadde hoosna bifatxi lmiim, wa qiila bidamihaa, labadaba bannaan yihiin shaaric ku dhir. Manaazil waa jirtaa sida shaarix manaazil bifatxi lmiim iyo bidami lmiim, labada waa jirtaa shaarix ku dhir. Yuknaa Khaalid ibnu Mihraan waxaa lagu kunyaa abalmanaazil ama abalmunaazil leh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: samictu, waxaan maqli jiray Moxamed bnu Ismaaciil Albukhaari, imaam almuxadisiin ayaan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay sheekhu: ina Khaalid alxadaa maa xadaa, ma uusan samaynin mana tolin naclan kob qaddu weligiis. Ilaa alxadaa waxa weeye kobatolihii waa xadaa, Khaalid alxadaa, Khaalidkii loo nisbeeyey kobatolidda. Bukhaariyaan ka maqli jiray yuri isagoo dhahay weligiis koba ma tolin xadaa. Oo hadduusan xadaa weligii koba uusan tolin, maxaa kobaha loogu nisbeeyey? Inamaa in kale maahane kaana wuxuu ahaa jiray Khaalidulxadaa yejlisu mid la fadhiista ilaa xadaa'in, nin kobatolo ah, nin kobatolo ahoo saaxiibkiisu mar walba iskala fadhiisan jiray. Asagaa marka magacii labadoodiiba xadaa'ina lagu dhejiyay, asna waa xadaa, kana waa xadaa, lianna man jaalasa jaanasa. Qofka haddaad fadhigiisa badsato waa la mid noqonay marka dambe. Marka sheekhii oo kobatolo aan ahaan jirin weligiis, Bukhaari wuxuu yidhi Khaalidulxadaa weligii koba ma toline, sheekhaas kobaha toli jiray uu la fadhiisan jiray. Markaasaa lagu dhejiyey asagana Khaalidulxadaa, fa nusiba ilayhi, fa nusiba, markaasaa loo nisbeeyey alxadaa ilayhi ilaa Khaalid, Khaalidaa loo nisbeeyey. Man jaalasa jaanasa, waa kii alfiyada aan ku soo mari jirnay, Alfiyatu Suyuudi: kadalika alxadaa'u liljallaasi wa miqsamun mowlaa bani alcabaasi. Markuu ka hadlayey qofka in loo nisbeeyo nisbo aan nisbadiisii ahayn, nisbo aan nisbadiisii ahayn.
Kadalika alxadaa'u liljallaasi wa Miqsamun mawlaa bani lcabaasi. Miqsamna waa saas oo kale iyo Khaalid, nisbe aan toodii ahaynaa loo nisbeeyey oo sheekhu kala jeeda. Wa Abu Macsharin ismuhu Ziyaad bnu Kulayb. Wallah subxana wa.